Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Gudoomiyaha Aqalka Sare oo guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ku eedeeyey inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka.
Dowladda Soomaaliya oo soo gebagabaynaysa bixinta qandaraasada shidaalka dalka xilli dowlad goboleedyada qaar ay ka hor yimaadeen sharciga batroolka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qaybgalaya gabagabada shirka Mudulood oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo maanta isaga baxay deegaanada Daynuuna iyo Goofgaduud Buurey oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo iyo Al-Shabaab oo la wareegay.
Khilaaf aad u culus oo ka taagan dib u furidda masaajidda xirnaa muddo ka badan 10 sano, khilaafkaasoo salka ku haya kala aragti duwanaanshaha dariiqooyinka diinta oo ka taagan magaalada Guriceel. Warbixin ayaan idinka haynaa.
Shirweyne looga hadlayo xalka gaarista khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ka taagan gobolka Gedo oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ansixiya miisaaniyadda sanadka 2020-ka.
Ku dhowaad 10 ruux oo ku dhintay dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Hindiya.
Iyo dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Bayruut oo kordhay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 6da bisha 8aad 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ku eedeeyey inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaliyadda guud ee dalka. War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa lagu eedeeyey Golaha Shacabka Soomaaliya inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in marka uu madaxweynuhu saxiixo sharci ay soo wada ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qeexayo madaxa afaraad ee qodobka 82aad iyo 83aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu dhigayo in marka Golaha Shacabku ay helaan hindisa sharciyeed wax ay ka soo bedeleen golaha Aqalka Sare, uu qaadi karo saddex tallaabo midkood. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay inuu yahay wax ka beddel ay ku sameeyaan kuna soo celiyaan Aqalka Sare, iyo inay aqbalaan wax ka beddelka Aqalka Sare una gudbiyaan madaxweynaha, iyo qodobka saddexaad oo ah inay ku diidaan wax ka beddelka Aqalka Sare cod saddex dalool laba dalool ah una gudbiyaan madaxweynaha. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in isaga oo aan qaadin mid ka mid a saddexdan tillaabo ay been abuur cad ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka, waxaana ay sheegeen guddoonka Aqalka Sare inaan la dhaqan gelin karin xeerkan. Sidoo kale guddoonka Aqalka Sare waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu saxiixay xeer lagu sheegay inuu ku jiro wax ka beddel ay sameeyeen Aqalka Sare, waxaana ay madaxweynaha u soo jeediyeen in xeer madaxweyne uu ku oggolaado xeerka saxda ah ay sheegeen inay u gudbiyeen iyagu madaxweynaha. Ugu dambayntii guddoonka Aqalka Sare ayaa dalbaday in hay-adaha sida saxda ay warqaddan ugu socoto ay baaris deg dega ku sameeyaan sida uu u dhacay been abuurka xadgudubka ku ah hannaanka dowladnimo iyo sarraynta dastuurka dalka. Tan iyo markii uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah koodii ugu dambeeyey, ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaaf aad u xooggan oo ka dhexeeya guddoonka labada gole, waa Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, iyada oo la xasuusto inay si weyn iskugu khilaafeen sharciga doorashooyinka dalka oo ay meel mariyeen keliya xildhibaanada Golaha Shacabka, waa habraacyadii ka dhalanayay xeerka doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaana horay sidan oo kale u sheegay in been abuur lagu sameeyey habraacyada oo guddi wadajira oo ay saareen ay soo diyaariyeen.
Mahadsaned Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaynaysa bixinta qandaraasyada shidaalka dalka xilli dowlad goboleedyada qaar ay ka hor yimaadeen sharciga batroolka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in markii ugu horreysay horaanta sanadka soo aadan ay ku dhawaaqdo shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ruqsadaha shidaalka iyo gaaska.
Ibraahim Cali Xasan oo ah maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, horeyna u ahaan jiray la taliyaha wasiirka batroolka, oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa sheegay in arrintan ay Soomaaliya ka caawinayso dib u dhiska dhaqaale ee dalka. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay dowladii qaado tan iyo 1991-kii, markaas oo xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in ay bixinayso ruqsadaha xirmooyin gaaraya ilaa iyo 15, iyadoona haatan laga dhigay toddoba xirmooyin sababo la xiriira dhibaatooyinka dalka ka jira awgii. Waxa uu yidhi maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, safmarka korona ayaa dib u dhigay wadahadallada dowladda iyo shirkadaha la siinayo qandaraasyadan sida Shell iyo ExxonMobil. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, qorshaha heshiiskan waa uu dhammaan lahaa, waxuuna haatan dib u dhacay ilaa iyo dhammaadka sanadkan, si gaara bisha Disembar. Afhayeen u hadlay shirkadda Shell oo ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo miro dhala ay kula jiraan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu beddeli karo heshiiskii jiray, balse ma jiro weli dhanka shirkadda Exxon cid uga hadashay arrintan. Shirkadahan ayaana horey heshiis ugula jiray dowladdii dhexe ee dalka, taas oo burburtay 1990-kii. Qaybsiga kheyraadka Soomaaliya ayaana waxaa heshiis ku ahayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah, iyadoona dhowaantan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu uga digay waddamada iyo shirkadaha shisheeye inay gataan shidaalka Soomaaliya oo aanan heshiis lagu ahayn.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugnaa deegaanada Daynuuna iyo Goofguduud oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ayaa lagu soo warramayaa inay halkaas isaga baxeen, iyadoo dhinaca kalena ay la wareegeen kooxda Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iskaga baxay deegaanada Daynuuna iyo Goofguduud Buure ee gobolka Baay ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada ay ka baxeen ciidamada xoogga. Deegaanka Daynuunay waxaa shalay ka dhacay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka ku nool deegaanada Goofguduud Buurey iyo Daynuunay ee gobolka Baay kadib markii ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta ay ciidamada dowladda ugu baxeen deegaanada Goofguduud Buurey iyo Daynuunay. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ku lahaa deegaanada ay maanta ka baxeen, waxaana deegaanadaasi ku soo lalaabtay weerarada ay ka geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Ma jirto wax war oo ka soo baxay ilaa iyo hadda taliska militariga Soomaaliya oo ku aadan ka bixitaanka ciidamada dowladda ay ka baxeen deegaanada ka tirsan gobolka Baay. Deegaanka Daynuunay waxay magaalada Baydhabo u jirtaa 25 kilomitir, waxayna ka mid tahay fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Baay ka tirsan. Gacan ku-haynta deegaanka Goofguduud Buurey iyo Daynuunay waxaa marba isku beddelaya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waana halka meel ay inta badan ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, war qoraal oo lagu baahiyey baraha internetka ee lagu taageero kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay la wareegeen deegaanada Daynuunay iyo Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ka tirsan.
Khilaaf aada u culus ayaa ka taagan dib u furidda masaajidda xirnaa muddo ka badan 10 sano, khilaafkaasoo salka ku haya kala aragti duwanaanshaha dariiqooyinka diinta oo ka taagan, kaasoo ka taagan magaalada Guriceel. Haddaba waryahayaga Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maalmihii aan soo dhaafnay waxaa halkaas ka taagan muran la xiriira furitaanka masaajido iyo goobo waxbarasho oo 12 sano ka hor ay xireen maamulkii Ahlu Sunna ee deegaanadaas awoodda ku lahaa kol hore intaan lagala wareegin bilowgii sanadkan. Ka saaristii Ahlu Sunna kadib magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo deegaano kale waxaa halkaas dib ugu noqday culimmada lagu magacaaba Altixaad ee lahaa masaajidaas xirneed, waxaana ay bilaabeen in ay dib u furaan. Balse waxaa ku hor yimid fikirkaas dadka deegaanka badankood, ciidamada amniga iyo culimmada Ahlu Sunna ee magaaladaas. Intaas kadib waxaa soo farageliyey xaaladan maamulka cusub ee Galmudug, waxaana wasaaradaha ku lugta leh sida wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo midda amniga ay amreen in la furo masaajidaas, iyagoo ciidamada amniga uga digay inaysan ku lug yeelan arrimaha quseeya muranada masaajidda. Culimada doonaya in la furo masaajidan ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Gurceel iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ay ka dalbadeen in dib loo furo masaajidaas, sida aan wararka ku helnay, wayna amreen in la furo. Intaas kadib qoraal ka soo baxay taliyaha ciidanka guutada 15aad qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, horeyna uga mid ahaa Ahlu Sunna, ayaa sheegay in masaajidan aan dib loo furi karin, maadaama sida uu sheegay dadka lagu bari doono isqarxin iyo gaalaysiin, taasoo xaaladda uga sii dartay. 2 maalin ka hor ayaa dib loo furay masaajidan, waxaana lagu tukaday salaadii duhur maalintii Talaadada ahayd, balse saacado kadib waxaa xiray ciidan militari ah oo horey uga tirsanaa Ahlu Sunna, balse la qarameeyey, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka, iyagoo albaabada u laabay laba masjid oo ku yaal magaaladaas oo midkood horey uu furnaa. Dadka shacabka ah ee ku nool Gurceel ayaa ka cabsi qaba in magaaladaas mar kale dhowr iyo toban sano kadib uu ka dhaco dagaal ahli ah, kaasoo salka ku haya arrimo diimeed, iyadoo xusid mudan tahay in magaalada ay ahayd tii ugu horraysay uu ka dhaco dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Shabaab sanadkii 2008-dii. Sidoo kale hadduu khilaafkan sii jiitamo, waxaa laga cabsi qabaa in uu cuuryaamiyo shaqada maamulka cusub ee Galmudug ee dhowaanahan isbedelada sameynaya kadib khilaafyo hareeyey maamuladii kan ka horreeyey. Dembi weyn ayaa geesta kale ka imaan kara beedkan Alle ee muranka la gelinaya dib u furidiisa, maadaama Alla lagu caabudaya, halka dadka ka soo horjeeda furistiisa ay ku tilmaameen qaarkood baqaar lana gubi doono. Sheekh Saacid Shariif Maxamed oo ka holan dib u furidda masaajidan kuna sugan Guriceel ayaa KNN u sheegay in ciidan militari ah ay soo weerareen masaajidan, sida uu tilmaamayna ay qaateen qalabkii masaajidaas yaalay, albaabadan ay u laabeen.
Masaajidada Guraceel oo buuqooda maalmahan uu socdo, sida aad la wada socoteenba, waa masaajido muddo dheer oo ilaa iyo 12 sano ah xirnaa. Waxay shatiyo iyo ogolaansho kasoo qaateen wasaaradaha ee khusaydo, sida wasaaradda awqaafta oo shaqadeedu masaajidada ay awlawiyaadka koowaad tahay. Waxaa sidoo kale ka warqabay wasaaradda amniga. Iyadoo ogolaanshahaas haysata ayaa waxaa la bilaabay masaajidada in la dayactiro, kadibna la furo, sida aad ka war haysaan. Mar dhexe ayaa waxaa dhacday marka in xoogaa buuq yimid. Buuqii mar labaada haddana la celiyey, dowladii ka soo hadashay, wasaaradihii khusaydayaa ka hadlay, odayaashii deegaanka iyo dhaqankii ayagaa mar kale waxay haddana soo jeediyeen arrinta dowladda kasoo baxday inay waafaqsan yihiin ciidamo military ah oo markaa ayagu magaaladaba ka baxsanaa, awaamir lasoo siiyey ayagoo duulaya yimid, xoog albaabka ku jabsaday, u gudbay, gogashii masjidka taallay waa rarteen, amrafaayaradii xataa gacankii lagu adimayo waa qaateen.
Dad badan oo u dhunduleela amniga ayaa sheegaya in wax lala yaaba ay tahay iyagoo ay joogaan ciidanka amniga sida booliiska iyo nabad sugidda ay ciidan militari ah ay xiraan masaajido madaxda Galmudug ay amreen in la furo, taasoo la sheegay inay tahay mid fooda ah. Sheekh Ismaaciil oo isna ka mid ah culimmada Ahlu Sunna ee magaaladaas ee sida weyn uga soo horjeeda dib u furidda masaajidan ayaa isna sheegay in xubnaha masaajidan furaya ay yihiin kuwa takfiir ah, aysanna aqbali doonin in la furo.
Marka qofkii inta ilmagaagii kaa wada soo bara sida muxuu ahaa miinada loo xabaalo ama midida wax loogu gowraco, sheikh dambe u aamini maysid, ilmahaga waad u diidaysaa, meesha uu furayna difaac baad ka gelaysaa. Marka shacabka hadda Guriceel joogaahi waxa weeye way ku ilbaxeen barnaamijkan, way og yihiin. Maya, wasaarad ogolaatay oo ninka joogaahi nin ahlu sunnaa yahay oo nin caqiide fiican yahay annagu maba oginba. Wada noolaashuhu hadda wuxuu yahay waa cunaysaa waana cabaabaysaa iyo meel wada noolaasha lagu diiday annagu ma anaan ogeyn. Qofkan bastoolad iyo qarax iyo fikir baadila wadin, shacabkana kamid aho wadankiisa ku noolaanaya, madow iyo caddaan midku ahaadaba maba loo diidanaba. 2008-dii go-aankii la qaataa wuxuu ahaa dadka bastoolada wax ku dilaya ama qaraxa maleegaya iyo kuwa waxbaraba deegaanka inaan laga ogolaan. Goobihii waagii hore dadka lagu siray oo waa waxbarasho iyo waa cibaado inta la yidhi dad fara badan galaaftay, dib dambe inaan loo furin. Magaca iyo muuqaalka masjid maahan, ma ahan masjid meeshu.
Maxaa lagu diidan yahay furista masaajidan? Cabsida laga qabo furitaanka beedkan Ilaahay iyo waxa la isku fahmi laayahay waxaa mar kale ka warbixinaya Sheekh Saacid Shariif Maxamed.
Sida aan rabo wax u dheh, sida aan rabo wax u sheeg, waxaan raba haddaadan sheegaynin ma soco karto waxaad rabto. Masaajid adigu aad ama ka wacdido ama aad ka adinto oo aniga aan hoos imaanin ma jiri karo. Si lagu yidhahdo adiga Al-Shabaab aad tahay, waxay noqotay kelimad ka didmi karta dadka beledka jooga. Taas ayaa waxay sabab u tahay qof aan Shabaab ahayn iyo qof aan shaqo ku lahaynba in lagu dejiyo. Keliya inuu noqday qof ka aragti duwan, keliya inuu noqday qof wadankii horumar kusoo kordhinaya, keliya inuu noqday qof ka dhaqdhaqaaq badan oo haddii beledka uu yimaado saameyntiisa saameyn ka badan inuu yeelanayo uu arko. Xalka waxaan u aragnaa annaga dowlad iyo nidaam aan soo marnay, haddana dowladdii nidaamkiiaan marti u nahay.
Xitaa khilaafka ka taagan magaaladan ee masaajidda quseeya waxa uu saameeyey labada gole ee maamulka Galmudug, kuwaasoo u kala jabay kuwa taageerayay in aan la furin beedkan Alle iyo kuwa taageersan dib u furidda masaajidan sannado kadib.
Magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayay in aan la furin masaajidkan, taasoo mar kale xiisadda sii hurisay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel Cabdishakuur Axmed ayaa ciidamada xoogga dalka ee xiray masaajidda ku tilmaamay kuwa iska horkeenaya shacabka iyo maamulka degmada.
Ciidamadaasi militariga ah waa ciidamo degan daafaha magaalada Guraceel. Waxay leeyihiin xeero lagu yaqaano oo ay caan ku yihiin. Maamulka degmadu markii ay soo galayeen waxba kama aysan ogeyn, mana aysa dalban. Magaalada Guraceel waxay leedahay ciidamo booliisa iyo ciidamo nabad sugida oo iyagu ka howlgala wax kasta oo qalqal amni keeni kara, wax kasta oo bulshada uga baahata, islamarkaana agabkooda iyo mataqaanaa adeegoodiba uu dhammaystiran yahay. Midna ayagoon soo wargelin, maamulka degmaduna uusa dalban, caawin iyo awoodtoona midna aan la weydiisan ayay si sharci darraa magaalada kusoo galeen, oo ah arrin maamulka degmaduna uusan waxba ka ogeyn, ayna ku burburinayaan mucaamilkii bulshada iyo maamulka u dhexeeyey.
Inta badan Soomaaliya iyo magaalooyinka kale ee Galmudug waxaa ku wada nool culimo kala aaminsan dariiqooyinka kala duwan oo ay ka mid yihiin Altixaad iyo Ahlu Sunna, marka laga reebo magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinkaasi oo ay aad ugu xooganaayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Yunis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaa magaalada Muqdisho ka socda gebagabada shirka beesha Mudulood oo maalmihii lasoo dhaafay ama afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Gebagabada shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro ka tirsan xukuumaddii kalsoonida golaha shacabka weysay ee Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Shirkan ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tanbeesha intaba. Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan oo halkaasi ka hadla waxa uu sheegay in shirku uu si guula ku soo dhammaaday, islamarkaana ay sidoo kale ka qayb galeen xubno aan beesha ka mid ahayn.
Waxaa hubaala in shirka natiijadiisa iyo go'aanadiisa isha lagu wada hayo dowladda iyo shacabkaba. Waa wax la hubo in muwaafaqada shirkan iyo guusha uu ku dhammaaday ay masiiri u tahay qaranka Soomaaliyeed. Waa dhab in shirkan dartiis ay u joogsadeen howlo iyo go'aano badan oo ka dhur sugaya waxa ka soo bixi doona shirkan. Waa xaqiiqo in shirkan muujiyey in Soomaalidu bislaatay oo ayna hadal iyo tanaasulba isku samayn karto. Gogoshan hadalkii waa la isu daayey, waa la isu naxariistay, waa la isu cafiyey, waana la isku doortay, kadibna waa la isjeclaaday. Waxaan shaki ku jirin in beesha Mudulood ay tusaale u noqotay nabad, nidaam iyo naxariis. Maanta waxaa cad in beesha Mudulood ay tahay beel isku duuban, miisaan iyo culays leh oo og waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka sugayso, ahna gogol qaadi karta qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed, isla markaana ah miftaaxa iyo albaabka laga galo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirku wuxuu gaaray ujeedooyinkiisii, waxaase muhiim ah in la meel mariyo go'aanada laga soo saaray. Cilmiga maamulka iyo maareynta waxaa lagu bartaa erayo ay ka mid yihiin qiimaha go'aanada shirka waa hadba inta laga fuliyo.
Kaasi wuxuu ahaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirka beesha Mudulood oo ka hadlayey munaasabadda gebagabada shirkan lagu soo xirayo. Inkastoo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aysan weli hadaladooda halkaasi ka jeedin oo ay munaasabaddu socoto, haddana waxaa la filayaa in gebagabada shirkan laga akhriyo war murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Warkan oo faahfaahsan wararkeena kale iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku dhegeysan doontaan haddii Alla laga helo.
Shirweyne looga hadlaya xalka gaarista khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagnaa gobolka Gedo ayaa ka furmaya magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, xildhibaanada Jubbaland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay ku baaqday in gudaha magaalada Kismaayo lagu qabanayo shir dib u heshiisiina oo ay markaa ka qaybgalayaan dhammaan qabaa'ilada degadeegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray ergadii ugu horreysay ee shirkaasi dib u heshiisiinta ka qaybgelaysa, waxaana markaa ay ahaayeen dhammaan odayaal markaa ka soo kictamay deegaanada gobolka Gedo, iyadoona si weyna maanta magaalada Kismaayo loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa odayaasha dhaqanka markaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoona markaa gudaha magaalada Kismaayo lagu wado maalmaha ina soo aadan inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka qaybgalayaan dhammaan beelaha dega Jubbaland, iyadoona markaa shirkaasi marka uu furmo lagu faaqidi doono arrimo ay ka mid yihiin xiisadda gobolka Gedo ee markaa u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale dhinaca kale looga hadli doono arrimaha markaasi ay tabanayaan dadka dega deegaanada gobolka Gedo. Hase yeeshee kulanka marka uu furmo ayaa dhinaca kale waxaa markaa la isla soo hadal qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya ee dhanka ciidamada ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta gudaha magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay, waxaana kulankooda ahaa ajandihiisa kordhinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona kulanka baarlamaanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Kooramka mudanayaasha soo xaadiray kulanka ayaa waxay ahaayeen 48 mudane. Saxaafadda oo dibadjoog ka ahayd kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka u qaabilsan, Cabdirashiid Diriye Cusmaan, waxa uuna markaa sharaxaad ka bixiyey ajandaha maanta kulanka golaha baarlamaanka ee Jubbaland ay ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo.
Sidaad og tihiin, mudanayaal iyo marweyne xildhibaano, waxaan ansixinay miisaaniyaddii sanadka 19 18, sanadkii hore bishiisii saddexaad baan u malaynaya ayay ahayd. Xisaab celin haddeer aynu ka rabno wasaaraddii maaliyadda ma jirto, waayo lacagtani waa lacag kordhin, supplementary budget baa la yidhaahdaa, waa supplementary deeqo laga filayo beesha caalamka in lagu kordhiyo, oo sidii tii hore aan u ansixinay meeshii wasaaraddii 3 milyan ama 700,000 oo dollar ahayd 300 loogu darayo 1 milyan ay u noqonayso. Waa supplementary budget.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakadda wararka Kulmiye. Ugu yaraan 8 ruux oo la xanuunsanaya fayraska korona ayaa ku dhimatay kadib markii uu dab qabsaday isbitaal ay ku jireen gudaha dalka Hindiya. Isbitaalkan oo ku yaalla galbeedka waddanka Hindiya ayaa bukaanada dhintay isbitaalka ay ku jireen qaybta weliba xaaladda deg dega ah. Kooxda debdemiska ayaa la sheegay in saacad ya bar ay ku qaadatay deminta dabka, iyadoona wakaaladda wararka AFP ay werisay in ku dhowaad 35 bukaan laga soo saaray goobta loona wareejiyey isbitaallo kale. Hoggaanka booliska ayaa dhankooda sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan waxa sababay dabkan.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye duhurnimadan maanta waa naga.